Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey musharax xildhibaan Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Munaasabadani lagu shaacinayey musharaxa ayaa ahayd mid hanaankeeda iyo qabanqaabadeeda si weyn loo soo agaasimay, waxaana soo camiray madashani cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo dhammaantoodba si isku mida carabka ugu dhuftay inuu yahay xildhibaankani mid lagu kalsoon yahay islamarkaana hanan kara xilka xildhibaannimo. Waxaana ay tilmaameen inay la berber taagan yihiin cod iyo maal.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim inuu yahay musharax beesha ah. Haddaannu nahay beesha Samanaha Bokor, 8 ardaa weeye, 8diisa ardaa, 5tiisa caaqil, waxaannu isku raacsan nahay inaannu musharax noo noqdo Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim.
Oo soo sharaxday Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim oo u soo sharaxday baarlamaanka soo socda doorashada inagu soo fool kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Inanka Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim sharaxdo waa go'aan beeshu isku raacday. Qolyaha aan halkan ka sharaxnayn ee walaaladayada ah waxaan ka codsanaynaa inayna siiyaan codka.
Innama alacmaalu binniyaat. Dadku markay quluubta wanaagsan isula yimaadaan, Ilaahayna waa aqbalaa. Ilaahay murashaxaas niyaddaa wanaagsan lagula socday, lagu soo xulay, beesheenna Samane Abakor ay isugu soo raacday, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta malaa filiq badan baa iska jiri jiray. Ilaahay haynooga dhigo Cabdiqani kii waxaynoo dhan isku dubaridi jiray. Geli horeynu isku dubadhacno, dee shir mooye shir labaad maynaan soo gelin. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale inanka tanaasulay Maxamed Nuux Fadhiyare ee inoo tanaasulay, ee sida wacan u tanaasulay karaamada le weliba.
Waa reer Togdheerow, annaga nalamaydaan xisaabtamin oo kuwii baarlamaanka lamaydaan xisaabtamin oo maydaan qiimeyn kuwaa doorateen. Cabdiqani waa nin halkiisa ku qiimaysane, doorta badana idinku ii sharaxay aad aad.
Sanadkan waxaa loo diyaargaroobay inaynu waxa weeyaan doorashada inagoo soo jeedna ka qayb galno. Waxaanu markaa u garannay inuu doorashada inooga qayb galo inaan soo jeeda oo aad u karti badan, aadna u aqoon badan, oo aadanu leenahay Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa walaalkay Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim oo ah xildhibaanka isu soo taagay golaha wakiilada.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim, waxaana uga mahadnaqay dadka ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana uu ka warramay higsigiisa siyaasadeed ee mustaqbal.
Cabdiqani ahaan anigu waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka tartami doona gobolka Togdheer insha Allah sanadka dambe 2017-ka. Anigu gobolka Togdheer oo dhan horta cod ka doonaya, dhalinyaro, haween, waayeel, dhammaantood gobolka Togdheer oo dhan baan cod ka doonaya, codka gobolka Togdheer oo dhan baan ka doonaya. Laakiin waxtarkaygu insha Allah wuxuu gaari doonaa Saylac ilaa Saxdheer ilaa idinki. Waxaan insha Allah aan sabab u noqon doonaa ama aan ka noqon doonaa horseed inaan salka u dhigo Somaliland shuruuc sal ballaaran oo ka sarreeyo qofka, sharcigu inuu sarreeyo oo qofku aanu ka sarreyn, shuruucdu inay u sugnaato madaxweyne ilaa miskiin. Waxaan kaloo insha allahu aan ballan qaadi doonaa dhallinyarada reer Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Togdheer, inaan u noqon doono garab iyo gaashaan, inaan wax alaale wixii aan la qaban karo intii karaankayga aan la qaban doono. Ilaahay idankii waxaan rajeynaya inaan noqon doono xildhibaanada ku soo baxa muxuu ahaa gobolka Togdheer 2017-ka. Higsigayguna waa insha allahu 2017-ka inaan noqdo hoggaanka sare ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.